Ugu dambayn, Sundus Ayaanle oo Jabra intay sawirkiisa soo dhigtay akoonka TikTokeeda ku tiri, "Jabrow, ammaan isii, walaalow macaanow."
Sundus Ayaanle oo ugu dambeyn Jabra dhibkuu ku hayay.
Qoraalkan aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa barteeda TikToka kusoo gudbisay gabadha youtuberada ahayd ee Sundus Ayaanle, ee ninkii Daahir Calasow intay YouTube-keeda uu siiyey haddana dib uu markaasi ugula laabtay. Wiilkan ay soo gelisay waa ninkii Jabra ahaa oo haatan ay ka ballaarisay, yacnii waa kii ay wadatay ee mar walbo ay ammaani jirtay, ay u mahadcelin jirtay meel walbo oo ay tagto, muuqaal kastoo ay soo duubaysayna waa kii isaga ay u mahadcelin jirtay. Laakiin maanta way ku soo jeesatay oo runtii waxay dhahday, "Ammaan isii." Heer waxaa la marayaa codda been ah hooyaday laga dhigo, waxaan dhan darta ay ugu dhacayaan, please adoo raaliya ammaan isii, ay ku dhahday. Waa ninkii Jabra ahaa oo iska dhigayay inuu garab taagnaa Sundus Ayaanle, haddana way ka soo horjeestay. Sundus Ayaanle waxay laba dhexdooda ay gashay Daahir Calis, weliba Jabra oo aynu ognahay heerka dagaalkooda uu marayo, weliba sida ay isku dagaalsan yihiin. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, gabadhii oo hadda ka ballaarisay, ogaatayna in cadowgeeda koowaad uu yahay Jabra. In badan ayaa loo sheegay, in badan ayaa loogu soo celeliyey, maanta ay markaasi ogaatay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad mahadsantiin. Sundus Ayaanle waxay barteeda TikToka ay soo dhigtay qoraalkan koobnaa oo ay markaasi ninkii Jabra ay kaga codsatay inuu ammaanka siiyo waxyaalaha ku dhacaya YouTube-keeda lagala laabanayo, YouTube-keeda laga qaadanayo oo dhan. Waxay sheegtay in ninkan Jabra ah dartiisa ay markaasi ugu dhacayaan. Bal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba qaabka hadda loo hadalhayo ilaa arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sundus Ayaanle oo ugu dambeyn Jabra dhibkuu ku hayay ogaatay. Sawirkaanay soo dhigtay Jabra, waxaynu ku soo qortay: "Walaalow, ammaan isii, wax walba oo igu dhacay dartaa bay igu dhaceen, heer waxaa la gaaray hooyaday oo cod beena laga sameeyo, ee ammaanka isii," ee soo qortay. Ha soo qortorta muxumo. Waxaa dhawoobay hadalkii Daahir Calasow oo maal hore uu lahaa: "Iga qora Sundus Ayaal oo Jabra khaniis waa iyo wax san waa lehne, waa arki doontaan, iga qoro," dhahay. Hadda qoraalka hadday soo qortay Sundus, maxaa ku xiga? 24-ka saac ee soo socda Jabro xanaaqsan oo live soo galo, Sundus ka dhanaansan ee iyo Sundus oo soo fadhiisan doonto oo dhihi doonto Jabra, Jabra saa iyo saa waa isaan waaye aa sugeynaa. Daahir Calasow marka dadkaa waa ka adkaaday. Daahir Calasow maal hore markuu lahaa "Sundus iga qoro," iyadoo Jabra wax ka sheegayso aa soo bixi doonto, beentiisa dadku maleynayeen ilaa wixii dhawey noqday. Hadda qoraalka walaa waa aamini waaya markay soo qortay. Waxaas dhahay, ciwaanka fake miyaa? Hubi. Mar kalaa galay ciwaanka, waaba saxba, waaba qoraalka run waaye, waa wareegoyaa. Marka waxaan dhaboobi doonto hadalkii Daahir Calasow uu dhahayay Sundus oo Jabra dhehaysa sidaan iyo sidaan waana iga qora camal.
Ugu dambayn, Sundus Ayaanle oo Jabra intay sawirkiisa soo dhigtay akoonka TikTokeeda ku tiri, "Jabrow, ammaan isii, walaalow macaanow. Maantay hooyadii aniga dhashay in la yidhaahdo codkeeda TikToka la keenay adigaa sabab u ah. Wax kastoo ani igu dhacayna, Jabrow, adiga dartaabay igu dhacayaan, ee walaalow ammaan isii." Codka lasoo qarxiyo la sheegayay Sundus hooyadiis waane waa inkirto, waxay tiri, "Waa been, hooyaday ma aha." Hadda codku waa kee? Waa kan.
Maandhow, hooyanimo iyo ixtiraam oo gabarnimo iyadoo fiiri oo maandhow haddee dad aan waxba haysano, intaa keliya halkaa wax ka soo galaano, aan cidina u shaqayno. Maandhow, hadda maanta adiga ku hoos joogo Daahir Dahabow, hooyo adiga wax kaa sugayaanu nahay. Akoonkii hooyo, hooyo, akoonkii ii soo celi hooyo. Nimana kan cuqdad Sacad iyo cuqdad Habaargidib bay qabaan, waxay ka qaban karaan arrina tanna ma jirto. Gabadhayda dhibkii kusii fogeynayaan. Hooyo Daahirow, hooyo Daahirow, hooyo Daahirow, hooyo Daahirow, Ilaah baan kugu dhaariyey hooyo, waa codkayga ugu horreeyey hooyo, waa codkayga ugu dambeeyey hooyo. Hadde khayr Allaha ku siiya Daahirow, hooyo Daahir Dahabow. Hadde hooyo, hooyo, waa biilanaa meesha ayaa tahay hooyo, noo soo celi hooyo, khayr Allaha ku siiyo hooyo, hooyo noo soo celi oo khayr Allaha ku siiyo. Waa codkayga u dambeeyey iyo kaygii u horreeyey hooyo, waana ku salaamayaa, waana kuu duceeyey, khayr Allaha ku siiyo.
Sundus Ayaanle Fideogan ha laygu gaarsiiyo. Sundus waxay soo qaadatay sawirka meeshaan kaaga muuqdo, qoraal ahaanna waxay ku soo qortay qoraalka halkaas kaaga muuqdo oo dacwo ah, oo weliba ay taagan tahay wax weliba oo soo gaaray ee dhib iyo maaragtay muxuu ahaayeto kheele iyo buuq iyo wax walba ah, adiga ayaa ii sababay, adiga la'aanta waxaan iguma dhici lahayn. Horta hore Sundusay, calafaa la cunaa, wixii can ku jiraan la calaaliyaa. Qadar kuu qoran nomara waa uu kugu dhici lahaa, laakiin waa lagugu sababeeyey oo wax welibaba sabab ayay ku dhacaan. Ninka hadduu sabab u noqday waxaan kugu dhacaa mise aad u malaynaysid, horta hore laabta u sii daa. Hal midaana ku leeyahay, wax welibana waxaa ka wanaagsan gobonnimadaa ka wanaagsan. Dadnimada wax la hela ma ahan, shakhsiyan dadnimada wax la hela ma ahan. Sundusay, yaan lagaa aqli badinin, yaana laguu geenin qof cadowgaaga ah ee rabo micnaha laagjabkaaga iyo ooyintaada iyo xanuunkaada inta meel lagugu geeyo. Kuwa kaleetoolo inuu gumeedyahana kusoo ag fadhiistaan iyo saas kaga kaa dhigan inay kuu hiilinayaan. Waxa ay rabaan micnaha jabkaagay ku raaxaysanayaan. Kuwan ku wada tuugsanaayo oo kuleh hebelow sii, hebelow yeel, hebelow yeel dheh, wax dan ii kaa leeyihiin ma lahan. Way kugu raaxaysanayaan oo intaa oynaysid, laafka aad soo gelaysid, horay gadaalaa u socotid, jabkaaday ku raaxaysanayaan. Run ma aragtaa mase been? Reality saxdaa taas ah. Wixii dhibku soo gaara waa ku soo gaareen. Waqti xaadirkaas sidee wax loo qabtaa? Inaad YouTube-kaas wax ka wanaagsan Ilaaha ku siiyo, cumaamad soo dhigso. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee editorada ah ee sameeya, editorada sameeya, imaada gabadha cumaamad usoo dhejiyay, si qasabaa loogu soo fadhiisiyey. Soomaali Maxmed dhan ha u imaada, laakiin qof inaa eed saaratid, kan saaratid, waxna kuma keenaysa. I know, waa kartay, I know dhibaatada meel walbay kaaga shanta, dabka meel walbuu kaaga shidan yahay. Marka kuwii kuu dhawaana ha iska sii xumeynin, kuwii kaa fogaadana kaa fogaaday. Ha ku doorsanin qof kuu xun oo maaragtay cadowgaaga ah, ha ku doorsanin qofka saaxiibkaaga kuu dhow. Waa idin salaamayaa, peace.
Qaaday. Maxaan kugu ixsaan falaa marka? Ifahamsii sababta aan kugu ixsaan falayo oon kula shaqaynayo, ifahamsii.
Horta aniga dhegeyso, dadka iscaynaya iyo dadka iscadaabay cadaabaha isku diraya, aniga hal shaqsiyaa ka ahay, Sundus ayaa laa ka ahay. Wixii isdagaalayo dhan ani waxba igama gelin. Hadda adiga maanta asaxaan aa ii fashid, abaalkiyaa kuu haayaa. Ninkaana abaalo ii gala haddaan waa kuu sheego message oo kuugu soo qoray, saani saanu iigu sameeyey. Marka ay dhahda maxaa sababta saa ugu tuubaraacaysid, maxaa waaye ninkan sababta waa kuu sheegay. Waxaa ku dha ninka abaal buu ii gala, anoo meel 2 beri ku jira, waxaan Etoobiya waxaa ku jira 2 habeen aan seexday oo dhibaato ku jiro iyo caawiye. Abaal kuu sameeyana taanka inaa dhahdid waa mahadsantahay dhahda, abaalka ama guli kara dad iigu xiga igaga soo sokaysa aa ku dhahdidna dee oo khalad maahan, ma fahanta? Haddii khaladkaas la igu ciqaabayana de waa qaadanayaa. Laakiin ani wax aa dhibaataa aa sameeyey ma lahan, ma fahantay?
Okay, hadalka ma dhamaysatay?
Hadday iscadaabayaan. Waa mahadsantahay. Adiga haddaa abaal ii gashid, hadda YouTube iisiisid, hataa soo fadhiisanaa.
Fiiri.
Shukran aa ku dhahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Ah.
Abaalka adi lagaa sugaa muxuu yahay? Awow, baasha runos sheego waaye. Fatuush oo xaamilo ah ayaa waxay kuu soo jeeda, dhegeyso, ay waalkii kuu caynaysa, dhegeyso, iyo caynaysa.
Dada iiga dhowdahay waa jeclaa walaashay.
Ani dhegeysay horta, adi ha hadlin he kaligaa.
Qofka abaal hadduu ii galay waa abaal ii galay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Fatuush oo idoo xaamilo ah kuu soo jeeday intaasoo habeen iyo Huda Amuuno anigoo abtigeeda darta iyo caysay ya iyo aniga oon isku qabiil ahayn oo YouTube-kaada kuu keenay, dhegeyso. Haddaad ninka u nikiso hooyaday caayayo qabri ku jirto ree akhraada adiga
Dadkaan u mahad celiyey gumaysi jiray Gudaamoon iyo dadkii aan Waa mahadsantihiin.
Dhegeyso. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Walaal, ma soo tirin lahaa marka intaas.
Maada dhihin. Huda Amuunaadan u mahad celin, Fatuushaadan u mahad celin, mii Cabdiyo godobta aragta ku galaad u mahad celin, dhegeyso.
Dadka dhanaan isku wada qaaday.
Waxaan kuu sheegaa.
Fahmayaan ayaga.
No, no, no.
Laakiin mar
Iska bax, iska bax, waa indha cadaysi wadaa.
Okay, horta Daahirow, inagoo
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda waa ku salaamayaa Daahir Cali Soowow. Waa maama aadan aqoono, Seyna Boolo Yuusuf Xaashi Looyaan la dhaho, oo Sundus ayaan la hooyadeeda. Hooyo, waxaan kaala soo hadlayaa magaaladii Gaalkacyo. Waxaan kaa codsanaya inaad gabadhaa yartaa akoonkeedu u soo celisid maandhow. Wuxuu waa caruur maandhow. Niman majeerteenoo Jabra iyo kuwo Cumar Maxamuud oo aad is haysaan baa qalday maandhow.
Mindha adigana dagaal bay kugula jiraan. Waxay cimaamad dhahayeen baa loo ballan qaaday. Cid cimaamad usoo wadaana ma jidho. Annaga noloshaydu waxay ku tiirsan tahay YouTube-kaas, ma garatay? Hadde maandhow wax kale iyo nolol kale annagu ma haysano. Meel kale oo aanu biil u raadsano ama wax naga soo galaan maandhow hadda ma jirto. Aniga, wiilkeeda, caruurtayda iyo faamiliga oo dhan hadda maandhow dad badan baanu nahayoo xigtada iyo xigaalka iyo caruurtii wixoo dhanba halkaasay wax kasoo geli jireeno xogaaga aanu halkaa ka helnaanu biilan jirnay. Maandhow mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa haddii dareen hooyanimo kugu jiro inaad akoonkaas hadda maandhow aada soo celisid. Anigu qabiil ma naqaano, qabiil wax nama taro, qabiil wax nagama gelin, qabiil kama qaba, waxba kama qaban karo arrinatan. Hooyow ciwaankaas noo soo celi. Daahirow nimanka Cumar Maxamuud ee qabiil ahaanta maanta u qaylinaya gabadhaas koriimadeeda waxay ku darsadeen, waxay ka ogyihiin midna maandhow hadda ma jirto. Maandhow gabadhaanaa kusoo tiiriyo tacabeelay, aniga iyo abtiyaasheed bay gabadhaasu naga dhexaysay. Daahir Dahabow, hadda hooyow niman dad reer Mudug ah oo xigaalah oo dadka isaga dhow oo isku guriya oo guryahoodu dabka kala qaataan oo darisaynu nahay. Maandhow hooyanimo iyo ixtiraam oo gabarnimo iyadoo fiiri. Oo maandhow haddee dad aan waxba haysano intaa keliya halkaa wax kasoo galaano aan cidina u shaqayno. Maandhow hadda maanta adiga ku hoos joogo Daahir Dahabow, hooyo adiga wax kaa sugayaanu nahay. Akoonkii hooyo, hooyo akoonkii ii soo celi.